بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna raxmad iyo roob iyo dowlad khayr qabta oo dhaqsalaynu Ilaahay uga rajaynayna. Halkan dal iyo dadkoogana waxaan leeyahay taysirkul casir. Hal waa sixid, halla waa apologize, halla waa hawaalo war. Sixid waxaan saxayaa cashada maalin dhaweed duubay waan kaga hadlayey nin Dhulbahanto oo musharaxa iyo hadal uu jeediyey ninka Waqooyi Bari haysta. Waxaa la ii xaqiijiyey labada war inuu horreeyey warka Firdhiye, inuu horreeyey baa la ii caddeeyey. Taa waa saxayaa, dib baan u saxayaa, oo warka Firdhiyaa horreeyey. Musharaxnimada ninka la yihahdo ninkan wadaadka ah ayaa dambeysay. Taas waa sixid. Midna apology baan ka bixinayaayoo anigoo fulinaya amar waalid waxaan adeerkay Sheekh Aadan weli ka raaligelinayaa inaan ku tilmaamay maqaar dadka lagu igaarsalaaxo. Amarka waalidku waa in la qaato. Kelmadda adeerkay waa ka raaligelinayaa, laakiin mid ka culus baan odhanayaa galabta. Horta kow, nin oday ah oo soo halgamay oo Ilaahay uusan ku xilin oo Rabbigay ku guuleeyey oo ummadda maqaam sare ka joogu ahaa, maalin baas nin lagu baxsadu ahaa. Salaadan tukadaba horta ciddii ku qalqaalisay ama ciddii ku garab istaagtay inuu meeshaa dib ugu noqdo halgan dabadii, salaadan tukadaba waa habaaraah, una ducayn maayo. Laakiin adeerkii kelmaddaas maadaama waalidkay amar i siiyey waa ka raaligelinayaa, laakiin galabtana mid ka culus baan ku odhanaya. Ninkii ciyaarta ka heesay wuxuu idhi: ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay, ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Nin oday ah, culimo ah, waxgarad ah, wanaag lagu yaqaanaa tahay. Halkan aad joogto ama waa inaad wax ka sixi kartaa ama waa inaad kaga tagtaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Intaasaan taana kaga tegaya. Dadkan wareeray ee inkaartu ku dhacday ee wareershaha lagu xidhay ee meelay u dhaqaaqaan garan la ee mandiqadda SSC ka soo jeeda, dee ma garanayo sida caqligiinu yahay iyo goorta aad wax qiyaastaan iyo goorta wax idiin caddaadaan ma kala garanayo. Maamul la dhisay oo dalkiisii gacanta ku haya siduu maamul u noqdaa wax weyn ma aha. Xasan laba ujeedduu ka lahaa Waqooyi Bari. Mid wuu ku guulaystay, midna hadday miiska u saaran tahay, waana waxa qura ee uu inoogu warwareegayo ee laxajeclo iyo maamulnimo iyo soomaalinimo midna inooma hayo. Hal arrina wuu ku guulaystay: cududdii halkaa isugu timid ee waddankaa cadowga ka saartay ee Harti inaanay dib isu arkin, dibna isu sheegan. Xasan waa ku guulaystay, inkastoon adduunka rag ka dhammaan. Kow, ujeedka koowaad wuxuu ahaa in aan cududdaa Harti ee meeshaa ku cabaaday inaanay dib isu u wada ciidansan buu Xasan ka lahaa, waana ku guulaystay. Laba, maxaabiistaa iyadiina waa under process. 15kii qofee u horreeyey coming weekska la sii daynaya oo loogu marmarsooday dadkii aan dagaalka lagu qabanay meelaha laga qabtay baa la sii daynaya. Inta kalena waa ku xigtaa. Xasan dhaqaaluu bixiyaa. Waxaan idin tusayaa sida ay arrintani dhab u tahay. Xasan dhaqaaluu bixiyaa oo maamulkaasi iyo halkaa ka jira. Lacagtaasi transparency ma leh, accountability ma leh, account dowlad ma marto, xawaalad bay martaa, marba oday baa lagu qoraa.
Inta uu missionkiisa gaadhayuna wadaya, inta uu option mid ku guulaysayey, taa labaad inta uu gaadhayo uunbuu wadayaa. Hadduuba dee sii joogo, waan Xamar lagu kala yaacin. Haddaba dhaqaalaa nalaga reebay. War wax maamulnimo la yidhahdo Xasan meeshan uguma talagelin. Ma carruur baa tihiin? Ma sabyaan baa tihiin? Miyaydaan dad wax kala garanaya ahayn? War maamul marka la dhiso, ilmo yar markuu dhasho waa loo magac bixiyaa, dabeedna waa loo walqalaa. 40 markuu gaadha waa la gardaadiyaa. War dowladda Soomaaliyeed baa responsible ka ah oo mas-uul ka ah marka ay maamul dhismo oo dadkiisu ay dhistaan inay intay kala qayb gasho oo qaado, adduunka u geyso, tahdo maamulka cusub baa soo kordhay, qoondada dhaqaale ha lagu daro, risad lagu sameeyo qoondada dhaqaale. War intaa in qof waliba garanaya waynu ognahay. Anigu ma garan karayo waxaynu indhaha isaga soo tuurayno. Waxaynu indhaha isaga soo tuurayno garan aan maaya anigu, laakiin waxay ila tahay, wuxuu ihi maanta badkay taal ninkii badin lahaayo. Maantana maxay idin odhan doontaan? Maantana maxay idin odhan doontaan? Eg, in dadkan loogu talagalay in la khawaysiiyo waxaa ku garanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay yaa u dirsaday inay dejin dadweyne tahay. Intaa ma garan weydeen oo la doonayo inta missionka la degay laydinka gaadhaya in laydinku dejiyo? War ummad baa tihiin, hawaalanina ee xaqiiqada waajaha, xaqiiqada waajaha. Meesha tan looguma talagelin in maamul ka dhismo, dowladda federaalka ay uguma talagelin, dadka raacsanayna kuma talagelin. Waxoogaagaa balqiska aba iyana ay dan moodayaan. Ninkanina labadaa ujeedduu lahaayo, midna gaadhiyo, tii kalena hadda coming weekskanay yaa la bilaabayaaye ha la isxojiyo. Wuxuu idhi Cali Jaamac Haabiil, tunka ka leefa waataad kufriga nagu tilmaanteen oo haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii. Markaan idin lahayn war ka daaya, war ka daaya, war sidani sax ma aha, waa tii dhagaha sidii faras la jeedlay dhagaha la nabanaye hayaha ka xaabxaabiyeed. 3 sano kadib baynu leenahay dispute areaan ku jiraa weli. War xaqiiqada waajaha. Waxaadan hore horaa laysaga qabtaa maaha inaad dhalanteed ku warwareegtaan in lays canaanto oo lays cunaa. Maxaa sida agoon aabbaheed la dilay uga muusanaaba sanmeediyaha? Maaha sida agoonta inaad u hadashaan. Waxaan 10 jeer baa laydiin sheegay, dhagahaad iska tirteen, indhahaad iska tirteen. Wataasoo hortiinay timida waa caddahay. Wax maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa oo adduunku yaqaanaa ma jirto. Haye, haddee soo wada waataan idinka kari weyne. War cagahaan dhigno, war aan tashanno, war xaggee laynaga xigaa, war waxaan ma saxba ma khalad ba?